Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Caalamka 24. Saaxiibayaal, waxaan war degdega oo kasoo yeedhay Puntland ayaan rabaa inaan la xiriirno. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
Puntland ay waddo ay leedahay waxaan ku suulinayaa ciidan Puntland aan ahayn oo Puntland gudaheeda xarumo ka samaysta. Labada option baa maanta kala qaaday. Labada Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, mid waxaa jira reer Puntland oo dhan ay ku taageerayaan. Annagu reer Puntland baan nahay. Qof kasta oo Puntland dhistay oo Puntland 98-dii aas-aaskeedii wax kala ahaa Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni male, laakiin waa madaxweyne loo dhaariyey. Waxyaalaha masiirka guud ah uu ka shaqaynayo waa waxaan ku raacsannahay. Waxa carruurtayana iyo mustaqbalkayana iyo aayahayana dambe dilaya oo isagu uu ka shaqaynayo waa ku taageeraya. Sida ciidamo federaal in laga ilaaliyo Puntland gudaheeda waa sharci wey, waa qodob dastuuriya, waa lagu raacsan yahay, annaga waa ku raacsan. Marka laakiin la dhaho uu dhaho Siciid Cabdullaahi Deni waxaan suulinayaa beelaha hubkoodii baan ka wada aruurinayaa, hub dhigis baan samaynayaa, hubka dhigisku ma aha mid uu samayn kara Siciid Cabdullaahi Deni. Hubka dhigisku waa mid waxa weye Puntland qabiilay ku dhisan tahay, qabiilay ku taagan tahay. Ciidan Puntland oo Puntland soo maray Siciid Cabdullaahi Deni baa ugu horreeyey. Ciidan Puntland oo la aruuriyo loo ciidan Puntland jira Siciid Cabdullaahi Deni baa ugu horreeyey. Intii ka horreeyey ciidamo beeleed bay Puntland lahayd, ilaa haddana ciidamo beeleedka bay leedahay Puntland. Qabiil kasta oo Puntland dega furin buu ku jiraa, digaal buu ku jiraa, ama qabiilaa la dagaalsanaado ama la dagaalsanaado furimo kale uu ku jiro, shisheeye uu la dagaalsan yahay ha ahaatee. Maanta marka lama dhigi karaa hubka dhigis waxaan sameynaa dhammaystiran Siciid Cabdullaahi Deni oo hubkan waxaan ka dhigayaa qabiilada, waa wax bataatan bakhalad ah wey. Mana dhigi karo, lagana yeeli maayo, cid ka yeelaysaa. Kaalkacyaa ugu sokayso waa furin weeye, wax laga difaacay Puntland ma difaacday, waxa laga difaacay hubka beelaha Daarood ee dega Kaalkacyaa lagu difaacay. Marka la yimaado dhankaas iyo bari, hubabka yaala iyo hubka bari kaa xiga iyo Nugaal iyo Karkaarba kaa xigaba, dhulkaadna waxa kaa xiga waxa weeye waa hub qabiil ay leeyihiin. Marka la rabo in la dhigo marka waa in qabiiladu ay ku heshiiyaan, waa in waddanku amni yahay, waa in dowladdu ay xuduud kasto ay Puntland leedahay iyadu xiri kadhaa oo ammaankeeda ay qabi kadhaa, waa in qabiil kasta ay hubka laga dhigayo amnigiisa ay suuq kadhaa dowladda Puntland si saxda. Markaasaa hubka dhigis la samayn karaa. Arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ku socdo waa federaalism. Federaalka wax ka socda waddanka Puntland gudaheeda kuma sugnaan karaa, waana qodob sharci. Puntland meel fargelin lagu samayn karaa maaha, meel shisheeye ka adeegan karaa maaha, meel dhaqan xumo lala soo aadi karaa maaha. Maanta Puntland waxa ka dhacay dulmiga haddii loola yimaado iyo gumaysi federaal ka socda haddii lala yimaado, waxa ku ciil qabaa waxa weeye waa gabadha Puntland joogta, qabiil kasta waa yeelatee, waa wiilka Puntland jooga, qabiil kasta waa yeeshee. Annagoo dhan baa ku bahdilan, annagaana ku soo ruxmaanayna in laakiin annaga dhexdayana aan isku qabsanno xilal iyo in annagu dhexdayana aan isku laandheerayno iyo in annaga dhexdayana aan isxalinno iyo in annaga dhexdayana aan hubka aan iska dhigno waddankaan amni ka dhiganayo. Barduu ka dhawaajiyey No Face xerada Bardaha ciidan ka baxay, ciidan reebiciyaan ciidankiisi joogay oo xerada Bardaha ku sugnaa oo hubkii reebiciyaan haystay oo qoryihii waaweynaa haystay oo saddexdii beeba haystay oo hubabka waaweyn reebiciyaan iyo reebiciyaan dadeeda bay xerada Bardaha u dhex taalla. Ciidanka Cabdiqafaar Cilmi Xaange ee federaalka ka socday oo dhal kasta oo reebiciyaan ha ahaadeen, ree Wacaysna u badnaadeen, laakiin ciidanka uu federaal ka socday oo u watay ninka la dhaho Dhinacaanka, wasiirka maaliyadda ee heer federaal, ninkaas ciidankiisi baa ka baxay meesha. Amar baa la siiyey oo xagga federaal ka yimaad. Markii horena federaal ba ka yimaadeen, markii dambena federaalka amar siiyey oo soo baxa ku yidhi oo kusoo xaroodo Gurceli, ayagaan xagga ku xaroodo. Waana ciidan ka mid ah ciidamada hadda BSF ka kale oo la soo xaroodo oo federaalka amar qaadanaya. Nimankaasu waa sharci, waa nimanka waxay dowladda federaalka u socotay bay ahaayeen, waa dadkii Puntland laga mamnuucay, laga raadinayay bay ahaayeen. Laakiin niyow sida saxda waxaana Puntland Siciid Cabdullaahi Deni annagoo reebiciyahana ku raac, waxaana annagoo reebiciyahana ka soo. Markaan ku leeyahay annagoo reebiciyahana ku raacsan, waxa weeye reer Puntland oo dhan baa wax ku raacsan, qodob ku raacsan, qodobna waa looga soo. Qodobkan ku raacsan waxa weeye Puntland in federaal laga saaro, waa really waa ku raacsan. Waana Puntland waa meesha annagu aan wada leenahay, aan wada ilaashano, aan wada raacano. Hadda shirarka halka ka socda reebiciyaan waa la shireeyay ninka la Siciid Cabdullaahi Deni, waa la fariisanaya. Waxyaalaha kala hadlaya waxaa ka mid ah ilaalinta Puntland iyo dastuurkeeda iyo waxa weeye warqabkeeda iyo badqabkeeda waa laga shareeya. Laakiinse waxaan ku diidanahay Siciid Cabdullaahi Deni waa waxay tahay oo qabiilada reer Puntland ay ku diidan yihiin inuu dhaho hubka dhigis baan samaynaya qabiilada, ma dhihi karo hubardaha weerar ciidamada reer waa fadhiya Leelkas hadda maxay ku doodayaan? Reebiciyaan ilaa bari ilaa iyo waxay degaan Mudug, meel kasta waa degaan waana joogaan. Laakiin ciidamada reebiciyaan oo hadda Mudug ku sugan oo xerada Bardaha la reebiciyaankii Bardaha deganaabaa ka baxay way qodobkan ka hadlayay. Ee reebiciyaanka bari jooga iyo reebiciyaanka Karkaar jooga iyo midka Nugaal jooga anuu kama hadlayay. Waxaa soo haray midda ciidanka lagu shaabadaynayo oo laleeyahay ciidankaana waa reebe. Waxaa keenaya shakhsiyaadka ka socda federaalka baa marka ciidamada la samaysanayay nin walba wuxuu ka samaystay beeshiisa. Ninkii ka socday Ciise Maxamed, Ciise Maxamed buu ka samaystay. Kii ka socday federaalka oo Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud buu ka samaystay. Kii federaal ka socday Leelkasaha, Leelkasu ka samaystay. Kii federaal ka socday Reebiciyaan, Reebiciyaan buu ka samaystay. Taasaa waxay keentay in la dhaho ciidamadu waa ciidamo qabiil, qaab qabiil baana Xasan Maxamed ugu talgalay inuu ka dhigo. Laakiin jala waa laga diiday. Ciise Maxamuud Jimcaale waxay dhaheen waa dhaqan xuntaa joog. Reebiciyaha Cabdiqafaar Cilmi Xaga waxay ku dhaheen waa dhaqan xuntaa joog. Nimanka la Cumar Maxamuud waxay ku dhaheen waa dhaqan xuntaa joog. Annagu burburka in Puntland la burburiyaa qabiil ogol oo reer Puntland ma jiro. Loo xerada Bardaha Reebiciyaan baa waxay ku dhaheen dadkaan isku lay Cabdiqafaar Nimankan federaalka waa la diidan yahay, Puntlandna waa laga diidan yahay. Puntlandna annagu burburkeeda lambar one ka noqon mayno. In Puntland la burburiyana annagu ma rabno. Puntland baa annaga maanta wax noo, annaga federaal wax nooma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna shaluu yimaaday, birina waa tegaya. Annaga riwaayad aan noola imaan bay ku dhacday Faarax Cilmi Maxamed. Ciidan ima in ciidankan sida aan ciidankan waxay noqonayaan ciidan Puntland oo Puntland laga diiwaangeliyo, ima ciidanka inaa federaalkaaga la aadiyo la bax kuwa la baxa. Ciidanka reebiciyaana waa joogaa, ciidamada Puntland oo reebiciyaan u qornaya waa joogaa. Reer Puntland reebiciyaan oo reer Puntland wey. Puntlandna meesha laga difaaca lambar one reebiciyaan wey, meel laga soo mari.
Maantay meesha raka ahayd agagaarkeeda dee ciidan baa usweer ku jira. Haddana Qardho ciidamo badataa gudbay saan umalaynayo. Hadda gaari suuya oo Jimcaale ciidankiisu lahaa xataa waa gudbay oo ciidanka Puntland baa laga dhigay, hub badan baa gudbay. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa aan ugu baaqi lahaa nabad inay beeshaas.
Raaxay iyo meelahaas wax ciidamada hadda galay. Horta si guud annaga reer Puntland baa nahay. Puntland system dowli ah oo goon ah oo waqti dheer soo shaqaynaya baa ka jira. Waxa miidiyaha lagu hayo iyo waxa dhabta oo jiraan shuqul iskuma noo faysow. Yacni markaa TikTok aad dhegaysatid oo aad wacay dadka waddankii jooga, qofka waa kula yaabaya wax la sheegayo la hulbinayo. Taas waa taas weeye. Waxaa soo haray ciidamada hadda la hadal hayo, kuwa Galmudug u galay, kuwa ka raaxa meelaha meeraysanaya. Waxaas wax sii soconaya ma ahan. Dowladduna qorshay ka leedahay arrinta ah ee hubka dhigista oo dadku ay la qaylinayaan. Madaxweynuhu dikreetana ma soo saarin, miidiyaha intuu soo istaagayna ma uusan hadlin oo ma uusan dhihin hubka dhigis baan samaynaya. Taas wax jira ma aha, laakiin qorshayaasha dowladda ay ka mid tahay in ciidamo beeleedada la qarameeyo oo dowladda la hoosgeeyo ama la iskuba shaandheeyo ciidamada, kuwa hadda Mudug jooga oo kale la geeyo bari, bari oo kale la geeyo Mudug, Nugaal oo kale la geeyo Karkaar, Karkaar oo kale la geeyo Nugaal, saas oo kale haa qorshayaasha dowladda ay ka mid. Laakiin hubka dhigis dowladda Puntland hadda ay ku dhawaaqday ma jirto. Taasina waa taas. Waxaa soo haray nimanka horgallada ah. Inaad Puntland haddii horgalo uu ku noolaan karo, ilaa 91-dii baa horgalo uu ku noolaan lahaa, maantana ku noolaan maayo. Xaqiiqda dhabtaa taas aan leenahay, qofkii Puntlandnimada aysan deeqin xabaashaa deeqin. Xaqiiqda dhabtaa taas, qabiil meel istaagi kara iyo qof meel intuu dhuqdhuqdhaho hore qaadan karo jid istaagi karaa ma jiro. Waa la dilaya, madaxaa laga tooganaya. Meeshaan qabiil kama shaqeeyo, meeshaan dowlad baa qabiil dowlad adduunka isma galaan. Dowlad ciidan aan ka amar qaadan gudaheeda oo ka howlgalaahayna adduunka kama. Waxaasina wax hadda sii soconaya ma aha. Markaana waxaan soo dhaweynayaa in sidii kuwii subaxii dhaweytoo kale la yidhahda caloosha usii daa lagu halwiyo. Wallahi hadda madaxweynaha Puntland qorshayaasha uu hadda u tagay ee Gaalkacyo waxaaba ka mid ah hadda xeryaha hadda Gaalkacyo lagu sheegayo, dadkii isimada iyo dhaqanka dadkaas ciidamada ay kasoo jeedeen way iska arkeen, dadkii ilidka ahaa oo siyaasadda iyo dowladda xukuumadda Puntland ku matalayeen way iska arkeen, waana iska dhamaatay. Hadda waxyaabo yar yaraa baa harsan, xeerarkaana si nabadgelya baa ku dhamaanaya. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Garowana ma joogo, Qardhana ma joogo, Boosaasana ma joogo, Gaalkacyana ma jooge, Muqdishuu joogaa, ha aado. Kaaraan buu jooga, ha wato. Aadi mayso ma aha, waa ku dhimanaysaa Puntland gudaheeda lagu dilay, ha qaylin.
Waayahay, dooda intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Marka Xuseenow, doodan horta Puntland qiiq baa dhex galay. Way deganeyd, nabad bay ahayd markii laga reebo buuraha Calmiska howlihii ka socday. Markii laga reebo, siyaasad adag baa gashay. Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya lacagtii dunida loogu deeqay Puntland buu hadda ku afuufayaa.
Oo rabaa inuu ku burburiyo mise uu ku dhisayaa?
May ku burburinaya.
Ama ku dhisayaa oo dan u tahay?
May, ma dhisayo. Ma dhisay. Waxaa kugu daliila, horta deegaanka waa deganaa, nabad buu ahaa, kala dambeyn buu lahaa, ciidamuu lahaa kala duwan oo maaragtay BSF iyo lahaayeen.
hawlgalaya
Wixiiba wuxuu sameeyey intuu nin soo qaaday iyo wuxuu yidhi deegaanka dabgeli.
Yuu ku dhex tuuray.
Haa.
Oo keebuu ku dhex tuuray?
Dabow duurgal.
Jamcaale Juquuf.
Haa. Dabow duurgal darbay ul bay noqotay. Waa ka dooda socota
Ma doqomaa ma iska qabtaan oo iska gartaan?
Horta ninku waa nin caqli badan. Way iska qabteen. Islaamkii way soo afjareen. Laakiin hadda wax taagan tu kalaa taagan, horta tus kalaa taagan. Ciidanka Leelkase ee xerada Istanbul jooga ama Raka Raaxo deegaan ciidamada joogay ayaa horta qabaaisho dhama soo baxay oo hub bay soo qaateen. Waxay leeyihiin ciidankan nagu soo duulay ee Majeerteen ah iyo Afaar wax aan cilmi aan
Micnihii ma kuwii Xasan bay difaacayaan?
Haa.
Mise kuwii dambe ee daba socday Puntland bay
Waa qabiil moogta lafteeda. Ama lafta qabiil baa Haa.
dee rag oo dhan qabiil baa wada dhalay.
Waxay leeyihiin nimanka Majeerteen ayaa nagu soo duulay dhammaan.
Oo iyagu soo Majeerteen ma
way yihiin. Waxay sida ay kale yihiin nimanka Cali Saleebaan iyo nimanka la yidhahdo isheeg qabaaisha iyo Leelkasihi iyo marka way keer dad banaayeen, hubna way haystaan. Qabaaisha Puntland deganna hub bay wada haysataa, dhashakiyaal bay wada haystaa.
Waa sida.
Waa sidii Yamanta oo kale.
Waa sida.
Saa darteed Siciid Cabdullaahi Deni baa ugu horreeyey sida dooda ka maqlaysay, nin keliya oo yara ciidan Puntland baa samaynayna. Cabdullaahi Yuusufna waa wuxuu ahaa ciidan buu ahaa, ciidan general muxuu ahaa soldiers ayay ahaayeen. Marka xooga deegaanka ay ahaayeen. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn saas. Ciidankiisa waxay ahaayeen Puntland bay ahaayeen. Markii laga reebo magaca Majeerteen iyo deegaankaas Puntland markii laga reebo. Laakiin hadda Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ninka koowaad ee markii Cabdullaahi Yuusuf laga soo tago ee ciidan dowlad ay leeda sameeyo ayuu ahaa. Laakiin marka hore ciidanku way dadku way wada haysteen, hubka way wada haysteen, laakiin wax nabada iyay ahaayeen, wax mushkilada Ma taagnayn.
Isbaara ma oolin.
Ma oolin.
Tuugo iyo waxaan Xamar yaallo.
Halka isbaar kama jirdhaba. Waa nabad dhul nabada.
Ma yaqaanaan dadkaas xaaraan cunka iyo isbaara cunka.
Ma yaqaanaan.
Haye, meeshan koonfurtaa lagu baaya, haddii dawlad la waayo laba taakaba isbaara la dhigay. Waa la isdaba dhigdhigay.
Waa inta beelaha Hawiye degay, gaar ahaan meesha Hirshabeelle iyo Afgooyinta udhexaysa weeyaan.
Yo, nimankaa maxaa isbaarada ku
Haddaad tagto Puntland, Jubbaland, arki maysid isbaara markaysid. Galmudug haddaad aragtay arki maysid. Koonfurka ma arkaysid. Puntland arki maysid, Somaliland arki maysid. Laakiin waa inta yar markii Xamar saalo, Xamar gudaheeda waa gaar iyadu. Laakiin markii Xamar saalo wuxuu ceelasha biyaha, meesha la yidhaha, isheeg Afgooyada iyo dhulkan Walaweyn iyo ilaa dhulkan nimanka ay degan yihiin, Xawaadlihii dhulka ay degan yihiin, asbaara way jirtaa. Marka anaa maalin dhexdeeda ku safray sanad gudihiisa laba jeer baan ku safray anoo shaqadayda YouTube-ka wada ayaan dhulka soo maray.
Nimanka Majeerteen hadda waxaad leeyahay cajaladii way iska qabteen oo way faraha ka geliyeen.
Way fahmeen. Waa kala dood baa socota. Marka yaa la isbeegsan, micnaha yaa lagu fudaanaya leeyahay. Marka ayaga hadda is haystaan. Waxaa leeyahay qaar baa horgal ay ku leeyahay, horgal ku tilmaamayaan.
Horgal waa nimankii Dhulbahantaa bixiye. Waagii, ma garanaysaa, Isaaqa iyo nimankii Somaliland dagaal kuga dhex maray. Iyo ina Cambaashi iyo raggii xagga kasoo jeeda horgal u bixiyeen.
Hadda aan kuu sheego.
Qoladan hadda wixii Amar ka yimid horgal u bixiyeen.
Waa Horgal.
Jaamac Jamcaale iyo raggii lahaa.
Magacii balaayaba mar bay hirgalaan baa la Ma mar bay baxaan.
Waa side. Waa side.
Magacii Kuuba Xuseenow waa weliba kula socon.
Waa kula socon. Hadda waa horgallo un.
Horgallo wey nimankaasi. Nimanka faraha badan ee kamid yahay ninka taliyaha booliska iyo ninka kale Jaamac Takar iyo ragga kale faraha badan ee jooga ee qaarkood cararay, waa horgallo weeyaan. Puntland way fahantay. Laakiin waxay leeyihiin waxa hadda laisku haysta, caqabada laisku haysto waxaa waaye ciidankii Gaalkacyo laga qabtay ee la maxkamadeeyey ee social media lasoo istaagay.
Soo hawee ma ahayn kuwaasi Xamar laga keenay oo markii horeba halkaa laga soo Maxay ahaayeen?
Ma ahayn. Niman Majeerteen bay ahaayeen oo la yaqaano oo deegaanka ka howlgeli.
Oo iyaga ka dhex dhashayba oo waxa ciidanka madhexooda laga qoray, waxaan moodin Xamar laga qaaday.
Maya, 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 wartaas ma ahayn. War ciidanka ciidanka joogahay oo la yira BS ii ahaayeen. Ciidanka nimankii shahaadadirka la magac baxay ee halkaas ka howlgeli jiray ayay ahaayeen. Calaya taxaal nimankani war hor leh ayaa u soo baxay. Marka laakiin wax fahmay ayay u muuqdaan. Annagu dhulkaana la ololi maayo yiraahdeen. Cid kasta qori daba la ordayna Dab bay siyaba waa bisiyaalaba.
Waan iska qabanayna.
Hadda laakiin ciidankaas hadda halkaas jooga ee meesha la yiraahdo ka raaxa ka baxay, halkaa jooga meesha la yiraahdo magaca ilaah meesha ma aqaan.
Xeebaha aaday.
Haa. Ciidankaas hadda hawshay taaganta. Wax hadda buuqa kicinaya Waa meeshaas.
Waa midkaa. Oo weli aan la qabanin.
Maxaa adoo fikrad ku dirsan lahaa meeshaas?
Anugu waxaan ku darsan lahaa Puntland nabad bay ahayd.
Waa gartay.
Nabad bay soo ahaan jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud fidnadiisa iyo lacagtiisa uu dadka Soomaaliyeed ka dhacay loogama horreyn.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa ninkaa fidmo walaha iyo wixii fidmo walaha soo diray iska qabto oo weliba gacan bira iskaga qabta. Ciidamada halkaa aadayna intaa ka daba tagtaan isdhiiba dheh, hadday diidaan laaya si aan wax idinka horjeeda loo arag.
Dabka saara.
Haa, dabka saaro birta ka asla oo waxaan Puntland ahayn meesha ayaan lagu arkin.
Adigu waa hawl kala.
Hadda anu waxaan rabaa hal dowlad inay meesha ka tali, dowlado badan iska garab talle ma rabo. Waa sidaa.
Waa yahay, barnaamijkiina tayaan kusoo gabagabayna saaxiibayaal. Barnaamij shargaraya oo haddaad cusub usoo biir, haddii hore la ku mahadsan tahay daawashadada.